Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada, habeen wanaagsan oo qurux badan, habeen ka mid ah habeenada Ilaahay subxaana wa tacaala caafimaadka iyo cimri dherarka nagu soo gaadhsiiyey. Waxaan rajeynayaa dhammaantiin aad caafimaad qabtaan sida aniguba aanu caafimaadka qabo, inaad idinkuna alxamdulilaah aad taagantihiin baan rajeynayaa. Soo dhawaada guys, habeen wanaagsan oo qurux badan. Ina Xaliimo Hanideeman, dhammaantiin soo dhawaada, soo dhawaada. Waa habeen kale oo qurux badan, waa habeen kale oo xaaladihiisa wata, waa habeen kale oynu bartan waqti ku wada qaadan doono. Dhammaantiin soo dhawaada. Maanta waxaan waraysi ka soo qaaday gabadhii habeenkii dhaweyto sheekadeedu ay cabsi cabsida ahayd, waalida ahayd, xanuunka ahayd, xumadda ahayd, badankiina cabsi cabsida ku riday. Yaa xasuustaa inantaa? Ma xasuusataan guys? Soo qora intiina xasuusata habeenkaa joogtay habeen dhaweyd, habeen saddexaad inan aan wareysanaya xasuusta cabsi cabsi sheekadeedu ahayd. Duhur bay kuu tamiye. Maxamed Cumarow, soo dhowo walaalo, Allah ha ku sharfo. Inantaas waa kasoo duubnay videoga, laakiin kolley videoga inta la edit garaynayo iyo inta la hagaajinayana waqti buu qaadanaya, laakiin insha Allah kolley waa lasoo duubay maanta. Wiil baan u diray, wiilkii baa soo duubay. Waxaa arki doonaa inantaa wejigeeda, waxaa dhegeysan doonaa sheekadeeda iyadoo si toosa uga sheekeynaysa, su-aale aan weydiinayo. Cabsi cabsi baa run ahaantii sheekadaas. Waxaan rajeynayaa intii aan daawana inay gadaal ka daawan doonto. Hanidhema waxay tiri aniga ma baqin, alxamdulilah. Geesiyad baa taadi, adi geesiyadaa tahay, laakiin marka lagu dhaho jinba ay daba socdo ay arka haddan cid habaara way dhacaan, waa cabsi cabsi. Jinkii uu og yahay bay tiri, xitaa cid kastoo ila hadlaysa ma fahamti. Marka xaalad kale ahayd run ahaantii oo xaaladeeda wadata. Marka ugu dambeyn maanta waxaan idhaahda waxbaan soo duubayaaba. Maanta waxaan fadhiisanay labadii, aduu saddexdii galabnimo fadhiistay. Programkuna wuxuu socday 2 saacadood buu socday, aduu saacadiyo bar buu isku noqonaya, aduu saacadiyo 20, saacadiyo bar meelahaasu noqonaya. Laakiin insha Allah waxaan rajeynayaa in si fiican barnaamijkaas usoo baxo, si qurux badan, idinkana aad si qurux badan u dhegeysataan, dad badan oo kalena uu gaari doono. Waayo markuu barnaamijku maqal iyo muuqaal iyo qofkiina soo fadhiyo uu ka duwan yahay markan qofku uu hoos ka soo hadlayo, uu ka duwan yahay, uu ka xamaasad badan yahay, uu ka kulul yahay. Ya marka waxa weeye maalin bay idin ahayd miyaa idinka habeenkaas? Okay, haddaba maalin bay idin tahay idinka. Markaas soo dhawaada guys, waxaan rajeynaya inaad qurux badantihiin. Horta ma caafimaad qabtaan? Iyaan dafdaf idinla soo gelin. Saamiye Ciise waxay tiri waxaan fahmi waaya qof soon iyo salaad wado oo haddana jin la socdo, waa xaalad adag wallaahi. Inantu maanta markaan wareysanaynayba way soomanayd, isla maantadan bay soomanayd inantu, maanta way soomanayd, maanta oo waraysiga aan ka qaadaynayba way soomanayd, afkeedu uu xidhnaa. Waxay tiri waan soomanahay. Marka wallahi taa ma sheegi karo, kole culimadaa la weydiinaya. Xagga sheekh, xaggaas sheekhnimada la igaga fiican yihi, xagga sheekhnimada Maryan Run baa igaga fiican. Karma soo dhowow, Karmo habeenadan ila meereysa noqotay, soo dhowow. Xitaa subaxii way soo jeedaa Karma, maba seexataa la yidhi, warkeeda waa lai soo gudbiyey. Okay, soo dhawaada guys. Horta alxamdulilah ma taagantiin? Ya alxamdulilah ma taagantiin guys? Ma fiicantiin oo Ilaahay ma idiin nimceeyey oo carruurtii ma fiican tahay oo odayaashiini ma fiican yihin? Jini muslim ah ayaa jiray tiri Shakira, been maaha. De kani hay waa jinkii insiga haba, shayaadiin aljinni walinsi, weliba ka insiga ah khatara waa qof de qof wey.
Karamay walaal, seexa subaxii. Okay, soo dhawaada guys, habeen wanaagsan. Sheekooyinka horan ka bilaabi doonaa insha Allah, horan ka bilaabi doonaa hadduu Ilaahay idhaahdo. Idile, may maqashaan? Idil Cabdiraxmaan Jaamac Geedi Warfaa.
Anaa ku horeynaya, Cabdiqaadir, anaa ku horeynaya.
Maya, Idil baa tiri ciyaalkii iga seexanayno, Afrikay joogtaa, adiga Yurub baa joogtaa.
100 habeen, 100 habeen baan ka qaleeyay, caawa anaa ka hormaraya.
Maya walaal, Afrikay joogtaa, ka qaleen.
Dee markay sii dhiishida hadhow waxaa tiraa waa lagu waayay.
Waan idin salaamayaa team Adkaatay.
Waa kaa qaaday Idil, soo dhawow. Habeen qurux badan, habeen wanaagsan, habeen boqoran, habeen sharfan, habeen xaaladihiisa wata. Soo dhawow Idil.
Waa dhowahay aad iyo aad. Allah idin sharfo, Allah idin karaameeyo dhammaantiin. Team Adkaatay uu horeeyo madaxweynuhu, aad baan idin salaamaya.
Waa kaa qaadna walaalo. Ilaahay Soomaali madaxweyne noogama dhigay, laakiin madaxweyne team Adkaatay ahaa, madaxweyne intanoo keliya taa waa ogolahay.
Madaxweynihii team Adkaatay iyo team Adkaatay oo isku duuban, aad baan idin jeclaa, aad baan idin salaamayaa. Fiid wanaagsan insha Allah. Waxaa lagu jiraa bishii Shabcaan, mowtalfajigu waa badan yahay bilahan oo kale. Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu khaatimada inagu sugo dhammaanteen. Nabiga ku saliya, soo dhawaada, qaxbaha soo qaata, koofiga soo miista. Sheekadii baa noogu soconaya.
Okay, soo dhawow.
Waan ordayaa, waan fadhiisanayaan.
Intee ku ordaysaa markaa? Meel salka dhulka la hel, salka dhulka la hel, meel dabada dhulka la hel, ku soco.
Waayo, ma inoo dhaqaajiyaa gaariga, Royalow?
Aad iyo aad, ina dhaqaaji.
Waayahay. Qisadan waxay ku bilaabanaysaa, qisadaydu waxay ku bilaabanaysaa waxaan ku koray anoo ku jira oon ku caqlistay nolol isku tuurtuur ah, oon habeenba ama wiigba reer u hoydo, oo reerkaasi haddana reer kale uu ii diro, iigu diro inaan caawiyo, oon xaafadda markaa aan magaalada ka deganayn oo dhan aan caan ka ahay, oo islaantii adeega rabta, tii yara caajista, aan guryaha xaafadaas oo dhan usoo wada masaxo, oon maalintii dee aan iska ahay qof dee ilmo qof walba ka dhexeeya, xaafadaas oo dhan ka dhexeeya. Waxaan ku caqlistay aniga oo markaa waxaan la joogay islaan ayeydaya markii hore, laakiin Ilaahay ha u naxariista, islaantii anigoon markaa caqli badan lahayn bay geeriyootay. Islaantiina gabadhay dhashay ayaa isii haysatay. Marka intaa kadib markii aan soo garaadsaday ayaa waxaan dareemay inaan nolosha aan keligay ku ahay, inaan anigu qofkii markaa xaafadda ii baahdo ee adeeg raba ama in guri loo soo tirtiro ama kii dharka maanta uu ku yarbataba la ii diro oo xaafadaasoo dhan aan ka dhexeeyo.
Haye, horey ka adkaatay sheekadu, haye.
Markii aan weydiiyey markaa gabadhii aan la joogay oo gabadha markaa da-yar oo dhalayso oo caruuro yaryarna u joogaan, kuwo waaweynna u joogaana, aabbahay iyo hooyaday waxaanu arki lahay. Waxaa la ii sheegay aabbahay inuu jiro South Africa, halkaa inuu maxaan ku dhahdaaye hooyaday uu ku guursaday, hooyadayna aysan ahayn gabadh Soomaaliyeed oo ay ka dhuumatay oo iga dhuumatay sidii la ii sheegay. Aabahayna markaa uu ii keenay habaryartii. Habaryartiina ay tahay islaantii aan anigu ku garaadsadayoo markaan sidaa usoo garaadsado indhaha soo kala qaadayba iyaduna tii Rabbi u timi.
Haye.
Intaa kadib markastoo aan dhibtoodo oon ku dhaho waalidkayga maad ii geysid iyo waalidkayga maad ila hadalsiisid, markii aan ku calaacalaba waxay ii sheegtaa inuu de waalidku aysan ii baahnayn, hooyadayna ay iskaga kay tagtay, aabahayna uu iskaga kay tegay, annaguna sidaa maxaan ku dhahdaaye aanu kugu korino xaq kugu leenahay, inaad xaafadaa dhan u shaqaysana ay waajib igu tahay ayaa la ii sheegaa.
Haye.
Arrintii waxaan ku jiro oo aan markaa dee aanaadu rafaadsanahay oo cidiyihii Royalow iga baxeen oo gacmahayga Ayadoon cidiyo ku jirin sidaan dhar u dhaqayay oo jeemis u dhaqayay, hilib guduudan ay noqdeen, oo hilibkaasi maalin kastoon dharka dhaqo intuu iqarxo uu dhiig iga yimaado, oo dharka qaarkood aan dhiiggayga markuu ku bo'o laysii garaaco oo laygu leeyahay maxaad dharkan cadcad u halaysay iyo maxaa dhiigga ku biye.
Haye, alxamdulilah dhah haddii hooyo iyo aabbo wanaagsan idin soo koriyeen oo kusoo barbaarteen. Idinkuna hablow, qofka guursanaysaan carruurtiina intaanad guursan ayaad u hiilin kartaa. Aabbo wanaagsan guurso oo haddaad beri aduu ka horeyso carruurtooda, carruurtaada aanay dayacmayn, xaas kale intuu u geeyo aanay ku shaqaysanayn. Ragow, idinkuna waxaad guursataan gabadh fiican, adaab leh, akhlaaq leh, carruurtaada aad ku hadlayn karto haddaad dhimatay, haddaad nooshahay oo wax kugu dhacaanba, iyo haddaad kala tagtaanba oo calafkuu dhammaado. Ku soco.
Waxaa dhacday in Royalow intaa kadib aan iska noqday de qof hayin ah oon wixii loo diraba dhabarka u rito, oon maya aqoonin, oo waan xanuunsanahay aqoonin, oo qof walba maxaan ku irahdaa waxaan way igu badan yihiin iyo hawshan ma qaban kara aan aqoonin, oo wax allaale iyadoo dhib kasta qabto, cidiyaha dhiig ka socdo oo gacmihii qalqalan yihiin, haddana aan dhihin meel baa i xanuunaysa, hawl allaale hawshii loo dira qabata. Intaa kadib waxaa dhacay maalin maalmaha ka mid a ayaa waxaa timi islaantii markaa aan la joogay oo dee aabbahay sida la ii sheegay gabadhaas ay qaraabo yihiin, oo marka iyada aan la joogo gurigeeda aan joogo, laakiin dee qof xaafadda ka dhexayso babliga qof walba uu ku adeegto.
Haye, subxaanaka yaa cadiim. Haye, thank you guys.
Ayaa waxaa dhacday gabadh
intii salaanta dadka ka qaadaysa aad baa mahadsantihiin. Ku soco.
Inay timaado ina walaasheeda oo markaa meel tuulo ah ka timaaday ayaa xaafadii timi. Markii ay xaafadii islaantii timi ooy muddo joogtay, oy aragto dee sida la iigu shaqaysanayo, oy aragto dee sida aan hawsha u qabanayo, dee iskaga ahay qofka hayinka aan mayada aqoonin, oo intaan 9 saac oo habeennimo kaco, oo islaanta gurigeedu wuxuu lahaa daarado hore oo la fiiqo, oo subaxdii aroortii intaan raggu salaada subax usoo kicin ayaan daaradaha fiiqaa, guriga gudihiisaan masaxaa, quraacdii baan diyaariyaa. Markaasaa dharkii wixii guriga yaalloo dhan lasoo baxaayoon dhaqaa. Dharkii markaan dhaqo oon wada waro oon qadadii kariyo ayaa islaan socotaa imaanaysa. Anigaa dhar wiigan oo dhan aan cidu ii dhaqin, kaalay ha iisoo dhaqdee, waa qaadaa. Mid kalea maxaan ku dhahdaa timaada, iyadana waa dhaqaa. Marmarka qaar baa laba xaafadood oo deriska dharka isku soo ururiyaan oo isku daraan oo isku dhaqaa. Waxaa dhacday intaa kadib in islaantii markay timaado ay tiraahdo waxaa ii jooga gabadhan waa gabadh wanaagsan, waa gabadh xoog furan, waa gabadh maxaan ku dhahdaa waxba dhibsanayn. Adigu dhowr jeer ay i ammaanto, maalinkii dambe ay igu tiraahdo, aniga iyadiyo qolkii joogno oo markaa aan dhar feeraynayo ayay waxay igu tiri, markaa waxay la walaal tahay gabadhan aan gurigeeda ku noolahay ayay walaalo yihiin.
Haye, Ilaahay qof wanaagsan kaaga dhig. Haye guys, like-tana saara.
Markaasay waxay igu tiri, ka waran haddii noloshani way adag tahay, ilaa iyo 9 saac habeenimo maad nasan, nolosha nolol ka fiican baan kuu samaynayaa, waan kaa farxin doonaa bay maalinkaa igu tiri.
Haye, idile. Guys, like saara please, sheekadu adag tahay. Ku soco.
Royalo, waxaa dhacday in maalinkaa ay igu tiraahdo waan kaa farxinayaa. Adigu waxay wada hadleen islaantii aan la noolaa. Markaa waxay u sheegtay inuu jiro, waxay ii sheegtay inuu jiro wiil ay dhashay oo keligii ay dadka dhashay. Waxay igu tiri wiilkaygu ma socdo, waxna ma arko, laakiin waxaan u baahanahay gabadh xanaanaysa, aniguna wax allaale waxay u baahan tahay aan siiyo. Gabadhaasina waxay noqonaysaa adiga, waayo dhibtan aad ku jirtid uma qalantid, gabadh yar baa tahay.
Inaad nasatid oo hooyo noqotid oo reer samaysatid baa kaaga qurux badan.
Haye, yacni waxaad wiil aan waxna arkayn, lugahana naafa ka adkaata.
Haa, waxna ma arko, indhahana waa la-yahay, waana curyaan.
Haye.
Waxaa dhacday markaa in ay, maxaan ku dhahdaayay, aan dhaho hal mar uun bal nolosha wax kuu dhaanta. Waxaan ku idhi waa yahay, dhib ma lahan, anigu wax kastood iigu talisaan raalli baan ku ahay baan ku idhi islaantii, laakiin nolosha waan ku daalay, habaryar, haddii aad nolol ka fiican iyo mustaqbal iyo aan hooyo noqonayo waa waxaan aada u wanaagsan baan idhi. Marka anigu maskixiyan sidaan isula hadlayay ayaa Royalo waxaa noqday dee qof aan markaa waalnayn, aan miyirna qabin, oo jidka iyadoo maraysa xitaa faraha taagtaagaysa oo isla hadlaysa, aadna waan u yarahay.
Adkaata. Haye.
Waxaan ku yidhi wax kastoo aad igu talisid diyaar baanu ahay. Adigu islaantii markaa way wada hadleen. Maamadii ayaa ii timi aan la joogo, waxay igu tiri ninkan ay rabto inay kugu darto ma aha nin kuu noqonaya, waa nin aan cagiya gacmo lahayn oo meel iska yaala oo afka uun keliya ay rabto inay aad cuntada ugu gurtido, aad kaadida iyo xaarka ka dhaqdid, nin kuu noqon maayo, iska diid bay igu tiri.
Gacmana ma laha?
Haa.
Haye, hanigala soo dhowow. Haye.
Gacmo wuu leeyahay laakiin ma shaqaynayaan.
Gacmihiina uu leeyay ma shaqaynayaan, lugihiina ma shaqaynayaan, indhihiina ma shaqaynayaan. Waxa ninka Ilaahay, alxamdulilah, alxamdulilah, Ilaah caafimaadkana siiyey, alxamdulilah, Ilaaha lixda lixaad noo dhameeyey, alxamdulilah. War alxamdulilah dhaha. Haye. Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Indhuhu ma shaqaynayaan, gacmuhu ma shaqaynayaan, luguhuna ma shaqaynayaan. Waa xaalad kale wey. Yaa waaba mucjiso, armaanay meelo badan oo kalena shaqaynayn. Markaa ku soco idile.
Waxaa dhacday markaa inaan islaantii markay sidaa igu tiri oo igu tiri waa nin xitaa xanuunsan oo mararka qaar maskaxda ka xanuunsan oo adigoo cuntadii afka u gelinayuu ku qaniinayaa, nin fiican maaha, waa nin maxaan ku dhahdaaye xitaa mararka qaar isbedela oo bini-aadanka aan ahayn. Adigu way igu dirdirtay hadalladee aan markaa u dareemay inay aniga igu cabsi gelinaysa ayay maamadii ii sheegtay. Labadoodii marka waa isku dhaceen.
Haye.
Tanina waxay rabtaa inay wiilkeeda igu darsato, tanina waxay rabtaa inaan gurigeeda ku noolaado.
Waad gartaa.
Royala waxaa dhacday in subaxii dambe labadii islaamood ay isu tiriyaan oo isdagaalaan oo maxaan ku dhahday ay tiraahdo oo anigii ay tanina ay tiraahdo anaad i raacaysaa, tanina ay tiraahdo anaa la iiga tegayo reerkoodii igu ogaa, tanina ay dhahdo anaa i raacaysaayo reerkoodii la hadlaya. Labadii islaamood inay isu tiriyaan oo labadoodii ay isu gacan qaadaan walaalaha ahaa.
Haye.
Waxaa soo baxay ninkii markaa gabadhan aan la joogo gurigeeda aan joogo qabay baa soo baxay. Markaasu wuxuu yidhi maxaad isku haysataa?
Haye.
Wuu waraystay, waxaa lagu yidhi de gabadhan aan isku haysanaabay tiri, anigu gabadhan waxaan rabaa inay maxaan ku dhahdaay ay aniga ila joogto, gabadhani xaafadaha dariska oo dhan bay ku shaqaysaa, gabadhani bili-aadantinimo ma aha sidani, adigu inay halkaa ay ka marto oo asaguna uu dhaho iyadiina ay dhahdo gabadhan dadkeediibaa igu ogaa aniga. Labadoodii markay isku kay qabsadeen ayaa waxaa dhacday inay odaygii uu yiraahdo anigii intuu soo qabto yiraahdo na wax maqlaysaa, tanna raaci maysid, tanna la joogi maysid, meel aad ka timi ma naqaano, iriddaa ka baxoona dhaaf, dib dambena kuuma arki karno.
Adkaata. Haye.
Waa inaan Royalow waan baxay, gabadh kaloo ayaduna markaa deriska ahayd gurigeedii baan galay. Waxaa dhacday gabadhii markii aan gurigeedii galay, maamadii wiilka dhashay ee wiilkeeda ila rabtay baa adigu gabadhii la soo hadashay. Aniguna waxaan ku yidhi maamadaas waxay ii sheegtay inaan dee hooyo noqonayo, inay mustaqbal ay ila jeceshahay, marka ayada ii raadi baan ku idhi. Sidii baa maamadii maxaan ku idhahdaayey aan iisoo kaxaysay tuuladii markaa ay deganayd bay i keentay.
Waxay la hadashay markaa nin ay markaa igu tiri waa adeerka.
Haye, talo maxaa soo socda? Bal ka waran adigoo nooloo laysu kiin qabsado yaa.
Naongea simu.
Kaalaya, idinkoo nooloo laysu kiin qabsado ka warama horta, miyaanay adkayn oo soo taagan oo lagugu qabsado yaa?
War ilaa waxaan u malaynayaa inaan mood ku caadi u hadlayo, mood baan ku jira. Arrintii Royala waxay noqotay inay gabadhii ilaha igu darto maamadii, maxaan ku dhahdaa, wiilka dhashay, in sidii ay maamadii iisoo kaxayso, in markaa uu, maxaan ku dhahdaayey, nin markaa waddanka joogay igu tiri meel baan ku ogahay, waa adeerkaa, ayay la hadashay. Adigu meeshii xaflad yar iyo meher iyo wadaad iyo waxbaa la dhigay. Sidii baa Royalow anagii, maxaan ku dhahdaayey, aan ninkii markaa curyaanka ahaa oo markaa, maxaan ku dhahdaayey, sidii aan moodayay aan ahayne, indhihii waxbuu ka arkaa, laakiin waa nin curyaanoo, maxaan ku dhahdaayey, aan kaci karin oo gacmuhuna waa u shaqaynayaan, waa caadi, laakiin gaari buu ku socdaa.
Muxuu ahaa kanna?
Royalow ninkii baa la igu meheriyey, ninkii baa guri la ii dejiyey. Waxaa dhacday in meeshii ay noloshaydii haddana mugdi kale uu ka bilowdo.
Haye.
Markii adigu aan bil la noolaa, inay maamadii i tiraahdo anigu wiilkan aan dad ka dhalay, wiilkiina waa kan, aniguna de hadda, maxaan ku dhahdaa, markii hore islaantu meel bay qudaar iyo hilib iyo wax ku gadan jirtay, inay dhahdo ma shaqayn karayo, inay tiraahdo suuqii tag oo meeshii gad. Meeshii Royalow in, maxaan ku dhahday, markaan muddo yar joogay hilibkii iyo wixii ay igu go-een oo aan wadi waayey deyntii, deymo wax la ii qabsado, deymihii ay wixii aan bixin waayo oon meeshii wadi waayo.
Haye.
Waxaa dhacday markaa inay islaantii ay baxday, ninay markaa isgaranayaan oo meel hayad, niman hay'adahoo guri degan oo, maxaan ku dhahdaayey, cunto loo kariyo hay'ad u shaqeeya ayay islaantii ii geysay.
Haye. Haye.
Aroortii baan baxaa, nimankaasaan cuntada usoo kariyaa, quraacda iyo qadada iyo cashadaan usoo kariyaa. Gurigii baan imaadaa. Gurigii markaan imaado, ninkii ayaan dharkiisii, islaanta dharkoodii, cuntadooda subaxii markaan baxayo ayaan 10 saac habeenimo intaan baxaan isku sii diyaarin jiray labadooda cuntadooda.
Haye.
Royalo waxaa dhacday meeshii sidaan uga shaqaynayay anigu markaa lacagta aan ka shaqeeyo ma arko, maamada telefoonkeeda lagu soo diraa. Ninkaasi mararka qaar intuu, maxaan ku idhahdaay, qabto asagoo curyaano halkaa fadhiyuu nabar igu dhuftaa. Intaa wuu markaan imaado qaylu iyo, maxaan ku idhahda, wuu igu qayliyaa, islaanta waa igu qaylisaa, lacagtii aan soo shaqeeya ayagaa qaata, anigu lacag ma arko. Noloshii haddana mugdi kale iska sii noqotay, laakiin tanaaba ii dhaanta tii hore.
Haye, tana adigu ku haysataaba tii hore aad ku jirtay tanaa kaaga fiican.
Tii hore Royalow dee xaafadaha dhan aan dharka u dhaqaya, cidiyihii iga baxeen xoogaa, cidiyihii inta iisoo yar baxeen oo daawooyin iyo wax qaatay oo dhakhtar lay geeyey, nimankan dhar uma dhaqo, cuntadaa uun baan u kariyaa.
Haye.
Muddo hal sano ah ayaanan, maxaan ku idhahdaaye, meeshii ka shaqaynayay oona gurigii, maxaan ku dhahday, sidaa ugu soo hoydaa, aroortiina aan ka baxaa, ayagana dharkoodiiyo waxooda aan u waxeeyaa, lacagta aan ku shaqaynaya aanan weligay arkin. Waxaa dhacday markaa hal sano markaan joogay ayay waxay ugu tiri, dhegeyso, anigu wiilkaasaan dad ka dhalay, wiilkayga waxaan rabaa inaan, maxaan ku dhahaa, ilmo uu dhalay arko, adiguna iminka hal sano ku qabaa, waxaa u baahanahay qolkan adigu waan u hagaajinayaa, waxaan u dhigayaa sariir iyo alaab, gabadh baan wiilkayga ku darayaa, gabadh ilmo u dhashaan rabaa, adiguna anaad ila deganaanaysa.
Haye, adiga markaa ma kaa furaysaa markaa?
Royalow anigoo jooga ayaa lacagtii mushahaarkii iyo bishii aan anigu ku shaqaynayay ayaa markay soo dhacday intay suuqii islaantii ii raacday aniga ay tiri ina keen, ayay, maxaan ku idhahdaa, sariir iyo alaabtii, alaabihii, maacuuntii wixii tiri qaad oo reerkii usoo adeegtay.
Ayaa gurigii wiilkeeda ay gabadh kale ugu keentay anuu jooga.
Laa xawla walaa quwata illaa billah. Waana lacagtaadii?
Waana lacagtaydii.
Hayaay, adkaata, masiibo kala weeye. Ku soco, laakiin ma kaa furaysaa un?
Maxaa tiri, Royal?
Ma kaa furaysaa un? Hawo u guurisaa haddaad rabtee.
Wuu ku furayna layma dhihin, wuu ka qabaana layma dhihin. Waxay igu tiri adigu gabadhaa shaqayso oo reerka gacanta ku haysaa tahay, booskii gabadhaydaad iigu jirtaa, xagna adigu miweyn baad ii tahay, maxaan ku idhahdaa, laakiin aniga adigu halkan aan deganaanaynaa, gabadhaasi ilmahay noo dhashana waynu korsanaynaa, gabadhaas iyadaa ilmo dhalaysa. Adigu maxaan ku idhahdaaye, islaamba maxaan ku idhahdaaye igu tiri gabadhani ilmo ma dhalayso, marka adigu iska joog. Maxaan ku idhahdaaye, waxaan ku idhi islaanta kugu tiri maxay tahay gabadhani ilmo ma dhalayso? Waxay igu tiri islaantaasi waa islaan awliye ah, way riyootay, waxayna ii sheegtay gabadha maxaan ku dhahday wiilkayga aan ku darayo inay caruur badan u dhalayso, adiguna aadan waxba dhalayn, laakiin gabadh fiican baa tahay, gurigayganaad maxaan ku dhahday aniga qolkaygaad ila seexanaysaa, meesheenana waa inooga shaqaynaysaa, gabadhan wiilka ku darayna ilmahay dhashana waynu korsanaynaa.
Haye, Soomaalidu waa dadka khuraafaadka aaminsan. Dhakhtarkooda xitaa waxa weeye qof miyiga ka yimid oo hadda daweyer iska sito, dhir sita, odhanaya waan hayaa dawadii, waan hayaa dawadii gaastariga, dawadii babaasiirta, dawadii cunto xumada. Dhirtaasaa la iska cunayaa. Khuraafaad. Islaam baa riyootay, islaam baa tiri waan riyoodo maba dhashaba, waxaasaa la aaminay. Yaa bal waalida aduu ka waran, ku soco.
Hooyala, waxaa dhacday inaan anigu islaanta qolkeedii baan joodar yaroo dhammaad ah ayaa maxaan ku idhahdaaye halkaa ii yaala, oo islaantu galabkiina ay guriga hortiisa dhigato, habeenkiina anaa ku seexda. Qolkii markii hore aniga la soo dejiyeyna naagtii baa sariir cusub iyo alaab inta loo soo dhigay ayaa maxaan ku idhahdaaye aniga ayaantii hore sariirba la iima dhigin xitaa, sariir qurux badan bay soo dhigtay, shamac bay soo dhigtay, daahiyay kusoo xidhay, way usoo sharaxday. Royalow, waxay maxaan ku dhahday inantaasi habeenkii waxaan anigu kariyo oo markaan intaana shaqada aadin aan quraacda iyo cuntadaan sii kariyo mooyaane, maalinkii oo dhan anaa lay sugayaa. Damashii casarkii markaan nimanka cashada usoo diyaariyo gurigii imaado ayaan maxaan ku idhahdaaye cashadii iyo wixii cunto gurigaa looga baahnaa diyaariyaa, xilligaasaan dharkii usii maydhaa. Halkaasay noloshaydii haddana kasii bilaabatay.
Subxaan Allah, subxaan Allah. Ilaahu dadka u gargaar, ilaahu dadka u gargaar. TikTok xitaa waxaad ku arkaysaa hooyooyin waxbartay oo aqoon loo laga yaabo inay jaamacad kasoo baxday ayaa mid baa TikTok soo fadhiisanaya, dictoor banaya buu leeyahy, ilmaha hooye maxaan siiyaa? Markaasuu alaab yar u iibinayu leeyahy, tan sii, tan baa seexinaysa ilmuhu, maalin daba ma qaylinayo, maskaxdiisa koraysa, maxay baa sisa noqonaya. Hadduu madaxu ku xanuuno dhegtays qabo, haddii dhabarka ku xanuuno halkaas un yar jiid, waad caafimaadaysaa. Milixdan soo qaad, milixdan inta saa dhulka ugu daaysa ku dul soco kulaha gabdhaha uurka leh, waad ku caafimaadaysaa, milixdan hala iibsado. Waa ummad been iska wada iibinaysa, khuraafaad. Markaasaa odaygiibaa gurigii hadhow iyo gabadha isla waalanaya. Cid kasta oo dhegeysanaysaa Ilaahay amarkiisa ku dhacday, laakiin ku soco. Laakiin waxaasoo dhan dumarkaa ugu wacan. Ma been baad heletaa mise run? Waxyaabaha khuraafaadka dhan ee socda dumar baa badankooda ka dambeeya ama dumar baa rumaysto oo iska dabayaacaya. That's the problem. Dhibaatooyinkayna haysta ka mid tahay. Ku soco.
Waxaa dhacday markaa, Royalow, inay sidii halkii ay gabadhii yarayda gurigii la keenay oo markaa qiyaas ahaanta qof aniga ileeg ah da-dayda haddayse igaba weyneyn, laakiin aniga duruufta iyo danta ay aad maxaan ku dhahay dayac badan iyo isla hadal badan iga muuqdo ayaa waxaa dhacday, Royalow, in maxaan ku dhahdaye ay markii aan fiidka imaado ay tiraahdo kaale qolka iisoo masax, waan xanuunsanahay, kaale iisoo masax qolka.
Haye.
Habeenkii markaan imaadaan qolkii usoo masaxaa, cuntadii u diyaariyaa, asaga dharkiisii aan dhaqaa, islaanta dharkeedii aan dhaqaa. Waxaan ku idhi, waxay igu tiraahdaa aniga waxaan ahay gabadhii boqoradda ahayd oo guriga laga aroosay, adiga maxaan ku idhaahdaaye waxaa tahay gabadha noo shaqaynaysay baa tahay. Adigu hadalla bahdil ah, aflagaado, ixtiraam darro. Ilaan markii de ay ogaatay inaan islaantiisii hore ahay oo guriga anigu deganaan jiray, mararka qaar waxay ugu dhahdaa, qolkan markii aad deganayd uunsi kumaad shidan jirin miyaa? Ilaa hadda urtaadii baan maxaan ku dhahdaa uunsi kastoon ku shida ka bixila. Gabadhi waxay bilowday inay icayso, inay maxaan ku dhahdaye cuntadii kariye ay dhahdo. Intay islaantii u timaaday tiraahdo, gabadhani cuntada ay karisay ee xaggay ka geysay hilibkii iyo cuntadii, ma iyadaa ka cuntay? Oo islaantii igu dirto oo gabadhii ay daba dhigato oo maxaan ku idhaahdaaye dhan walba anigoo awalba ka cadaabnaa oo laba shaqo isku hayay, ay haddana habeen oo dhan inay ii tiriso intaa aan shaqada haya ay bilowdo.
Acuudu billah, adkaata. Haye.
Royala, waxaa dhacday in anigu aan shaqadaydii iska sii wato, anigu aan sidii anigu maxaan ku dhahda isma daryeelo, karee ma gato, cagahayga safanta ku taala. Dadku markay arkaan oo ay dhahaan, maxaad cagaha maa kareem iyo wax marsatid? Waa inaan dee kareem u baahnayo, jirkaygu maba dareemaba. Mararka qaar markii gacmuhu qallafaan, sidaa dhar u dhaqayo weelal, saliidda caddaydan cuntada ku karinayaan ismariyaa, kareema marsado, wax kale iska badaa iyo nolol iyo inaan dhar gato. Marada markay igu kor dhamaato, igu kor caddaato, laba maro aan kala bedeshaan haystaayo, mid walba markay googo'do aan xitaa irbad baan haystaayo waan taltashaa.
Subxaan Allah, sorry walaal. Haye.
Royal, waxaa dhacay in sidii sidaanu ahaa ayaa waxaa dhacay maalinkii dambe nin waxaa imaaday hay-adii baa waxaa yimaaday. Hay-addu markaa meel guri weyn baa u dhisan oo dadka shaqaalaha wadamada kale ka yimina way seexdaan. Qeyb xafiisyay ku leedahay, qeyb maxaan ku idhahdaaye dadka oo caadiga ah oo dee magaalada degaanka ahina way usoo shaqo tagaan. Dadka wadamada kale ka yimi hay-adda u shaqeeya oo kalena meelo ay seexdaan oo jiif ay leedahay. Gabdho kalaa jooga oo dharka u dhaqa. Markaa waxaa dhacday inan markaa waxaa jooga xitaa inamaan waardiyaal ahoo meelaha iridda hore ee gurigan hay-addu ay degan tahay waardiyeeya.
Haye.
Marka waxaa yimaaday, waxaa jooga markaa niman Afrikaana oo wadamo kale u dhashay oo marba qayb timaado, marna qaybna ay dee kaba shaqayso. Markaa nin markaa kusoo biiray ayaa habeenkii dambe anoo maqribkii intaan shaqadii dhameeyey aan rabo inaan baxo, ayuu wuxuu igu yiri ninkii waardiyaha, kaalay, arrin baan kaalaye. Wiilkii wuu ila hadlay, wuxuu igu yiri, dhegeyso, nin shaqadan maxaan ku dhahdaa mar dhaweyta yimaaday, laakiin madaxa oo meel sare hay-adda ka jooga ayaa maxaan ku dhahdaa magaalada ku cusub iyo wuxuu igu yiri gabadh baan rabaa, marka haddii aan ku bara ka waran, adiguna waxaad u egtay qof dee duruufta ay ka tambadisay, aad lacag intaa ka qaadatid aad dhar iyo wax iskaga soo gadatid oo gabadh yar baatay kareemiyo wax aad ku gadatid.
Haye.
Waxaan ku yidhi, walaalo, aniga maba af aqaaniya, maxaan kula hadlayaa? Midda kale aniga waxaan ku idhi nin baa iqabaan ku idhi, gabadh ma ahi. Adigu ninkii dhowr jeer buu igu soo laalaabtay. Ninkii adigu ku arkay, ninkii wuxuu yidhi gabadha cuntada karisa, cunto macaan bay karisaaye, gabadhaas maxaan ku dhahdaaye hala i baro. Adigu Royalow, ninkii dhowr mar markuu igu soo laabtaan ku yidhi, anigu ninkaas dee mana af aqaano, waxaan kula hadlana ma garanayo, isku afna ma nihin, gabadh waxbarato weligeed iskuul tagtay ma ahi. Ninkiina wuxuu igu yidhi markaa anaa kula hadalsiinaya, nin turjubaanaa jira oo kuu turjumaya, waad isfahmaysaan, adigu dhib male, la kulan xafiiskiisa qeybtaasu ku yaalaaye ugu tag.
Ma nin caddaana markaa ninka lagu leeyahay la kulan?
Waa ninku waa Afrikaan.
Haye.
Weliba de wadankan wuxuu kasoo jeedaa markaa Kenya kasoo jeedaa ninku.
Haye.
Waxaa dhacday markaan intii ku idhi ayuu subaxdii dambaan aroortii soo shaqo tegay. Ninkii waxaan ku idhi, war anigu ninkanaad idaba wadid mana afaqaan mana la kulmayaan ku idhi, aniga aan kaa shaqaysto. Ninkii waardiyaha subaxdii dambe markaan shaqadii soo aaday buu Royalow iridii istaagay, wuxuu igu yiri shaqadan waa lagaa kansalay, waayo amar ku diidaa samaysa.
Adkaata. Haye.
Waxaan ku idhi, oo maxaan sameeyey? Anigu shaqadayda waan haystaa. Wuxuu igu yidhi, may, shaqada ma soo gelaysid. Haddii aad rabtid shaqadan inaad geshid, waa inaad inta ka baxdid, xafiiska aad tagtaa.
Haye, ma Soomaali waa markaa?
Ninku waa Soomaali, waardiyahaahi.
Haye.
Waxaan ku idhi anigu, maxaan ku idhahdaaye, shaqadan anigu xafiiskaasi ima qorin, walaalow, shaqadaydan wataa, adigu ninkan iyo waxaana idaga wadid iyo xafiiskan iga daa. Wuxuu igu yidhi, may, haddaadan shaqada xafiiskaa tegaynin, waa inaad, maxaan ku idhahdaaye, dib u laabataa.
Haye.
Waxaa dhacday, Royal, waxaan ku idhi xafiiskii baan u baahanay aan tago.
Haye.
Wuxuu yidhi xafiisku hadda waa furan yahay, laakiin qolkaasi marka gurigu waa dabaq, qayb baa dabaq ah, qolka noocaas ee lambarkaas leh ayuu, maxaan ku idhaahdaaye, baa tegaysaa. Ninkii xafiiska marka halkaasuu joogaaye, halkaas shaqada waxaad maanta qabanaysid iyo waxa lagaaga joojinayo halkaasaa lagaaga soo sheegaya, oratag.
Haye.
Waxaan ku idhi anigu qol tegi maayo, anigu gabadhii hoteelka qeybta jiifka ka shaqeynaysana ma ahi, anigu jikadaasaan shaqo ku leeyahay, jikadayda aan aado, aan cuntada karsada aysan ahayn, anigu bid waan iska tegayaabaan ku idhi.
Haye.
Waan soo baxay, waan laabtay, gurigii baan ku laabtay.
Guys, like saara, waa ilowdeen like-ta, videoga lama arko. Please hal mar like-ta wada saara. Haye.
Waxaa dhacday, Royalow, in aan sidii, maxaan ku idhahday, gurigii markaan ugu laabtay aan islaanta u sheegay, aan ku idhi ninkaasi, maxaan ku idhahdaaye, sidaasuu igu yidhi, ninkii waardiyaha ah baa shaqada igu soo eriyey, ee ninkii i qoray aad wax isku aheedeen la hadal, telefoonka ka wac, shaqadii waa layga soo eriyey. Islaantii, Royalow, markiiba intay soo gurguuratay oy, maxaan ku idhahday, qori ay markaa yar lug bay intay ayaano dhexdaasa oo dee wiil ka hore intay kuftay ayaa lug kala baxday. Markaa waxay wadataa ul bir ah oo cusbitaalka laga soo siiyey. Ushii bay, Royalow, intay soo qabsatay bay anigiyo markaa soo hor fadhiyo wixii arrintii u sheegaya ayay halkaa madaxa iiga dhufatay, igu tiri, orod aad shaqada lagu qaadiye, maxaan ku idhahdaaye, dan kalaa leedahay, inaad shaqada ka baxdaa rabtaa, edabdaraad u socotaa, ninka lagu leeyahay u tag wuxuu kuu sheegay, maxaa muxuu hadduu wuxuu rabo ha kuu sheegay, maa u tagtid, maxaa u diidaysaa adigu? Islaantii habaar iyo qaylay meeshii iila fadhiisatay.
Haddaa waa hooyo Soomaaliyeed.
Haa.
Haye.
Waxaa dhacday in islaantii markay igu qaylisaan ku yidhi, anigu ninaan af aqoon baa maalmahan oo dhan laylahaa u tag. Saakana markaan shaqadayda geli rabay waxaa laygu yidhi qolkiisa ugu tag. Marka anigu maxaan ka doonaa? Waxay igu tiri nin sharaf leh oo hay'ad u shaqaynaya oo madax ah, haddaabad u tagtid oo hor fadhiisatid, nasiibba maadigaa leh, bahalyahay dhimatay, orod shaqadii aad, ninka la sheegayo u tag, wuxuu rabaa hadduu rabo wuxuu rabuu kuu sheegayaa, hadduu kuu yeedho oo asagu ninku kuu baahdo maxaa dhib oo ku jira? Islaantii qaylo iyo dagaal bay halkii iiga bilowda.
Haye, oo hooyo Soomaaliyeed hadday saa u dhaqmayso, maxaa inoo hadhay markaa? Ku soco.
Waan soo baxay. Islaantii markay ushii igu dhufatay oo madaxii i xanuunay oo igu qaylisay oo habaartay oo igu tiri, orodoo, maxaan ku dhahdaye, shaqadaasi haddaad ka baxdid nolosheeda dhan bay u dhammaatay, ninkaa xanuunsan ee halkaa ii fadhiya, reerkiisii iyo gabadhiisii, maxaan ku dhahday, hadda ay walaca tahay, wixii ay cunto ku cuni lahaayeen ee dhakhtar ku tegi lahaayeen halkaasaan ka helaa, orodoo shaqada ii aad. Waxay noqotay inaan iska soo baxo, inaan tago meeshii aan xafiiska ninku ii dhahayay tagaan tago.
Haye.
Waxaan u tegay ninkii oo markaa meeshiisii, xafiiskiisii, kursigiisii ku fadhiya. Wuxuu igu yidhi, fadhiiso. Markaa dad kaloo shaqaalihii kamida ayuu, maxaan ku dhahday, u imaanayo. Markaa uu ku jiray shir yar baan ku jiraa. Ninkii wiil Soomaaliya markaa u turjumay wuxuu igu yiri, shir yar baan ku jiraaye iska fadhiiso, maantana maxaan ku dhahdaaye shaqo ma lihid, galabtii baynu is arkaynaa, isug ama orodoo iska laabo oo gurigii tag, annagaa ku soo waceyna markii, maxaan ku idhahdaaye, waqtigii aan shirkan iyo waxaan inoo dhammaado.
Haye, islaantu odaygeedu ma dhinta?
Islaanta wiilkaa keliya ayayba, maxaan ku dhahdaayey, dad ka haysataaba, caruur kalena may dhalin. Caruur badan way dhashay laakiin way ka dhigdhigteen. Wiilkaa curyaankaabaa u jooga oo ninka weyna. Waana islaan waayeela, Royalow. Waxaa dhacday markaa in ay dhahaan iska laabo. Waxaan ku yidhi anigu ma haysto telefoon aad iga soo wacdaan haddii aan laabto. Markii aan ku yidhi telefoon aad iga soo wacdaan ma haysto, ayaa waxaa laygu yiri wiilkii markaa turjubaanka ahaa ayaa laba telefoon watay. Wuxuu ku yiri telefoonka, ninkii baa ku yiri telefoonkan u dhiib, markii ay aanu hadhow shirkii howlahan aynu ka dhammaano ayaynu ka wacaynaa. Telefoon yaroo markaa wiilku uu watay oo niiclo ah baa la ii dhiibay. Waxaa laigu yiri telefoonkan wixii kusoo wacana ha ka qabanin, lambarka noocaasa markuu kaa soo waco uun inta lambarkoodii lay tusay ayaad ka qabanaysaa, markaa kadibna waad imaanaysaa. Royalo, waxaa dhacday in sidii markii, maxaan ku idhahdaaye, xilligii duhurkii adigu oy ayagu shirkoodii waxoodii dhamaysteen oona maalinkii aniguna meesha ku laaban oo shaqaynin, in lay duhurkii adigu isoo wacaan. Duhurkii markay isoo wacaan ayaa waxaa dhacday inuu, maxaan ku idhahdaaye, aan meeshii imaado. Meeshii markaan imaado inuu qolkii ninku deganaa la iigu yeedho. Qolkii baan tegey. Wiilkii Soomaaliga ahaa iyo ninkii madowga ahaa baa meeshii jooga. Wiilku wuu ila hadla, wuxuu igu yeedhay ninkani wuu ku jeclaaday, ninkani wuxuu rabaa inuu mustaqbal iyo nolol fiican uu ku siiyo, lacag fiican uu ku siiyo, lacag intaad qabsatid, inuu, maxaan ku idhahdaaye, aad la noolaato, nolol buu kaa raba. Waxaan ku yidhi anigu nin baa i qaba. Wuxuu yiri markaa nin inuusan ku qabin waa ku ognahay, ee been ha sheegin. Waxaan ku yidhi nin baa i qaba, anigu hooyaan ahay meel degan oo marwe ah oo meher ku xidhaya. Waxaa laygu yidhi waxaasi ma jiraan, waanu ku ognahay, islaanta shaqada ku keentay xitaa waanu ognahay, waxa ninoo ku qaba way kaa muuqataa, haddii nin ku qabana maad shaqaysan lahayn, lacag baad u baahan tahay, duruuf baa kaa muuqata, waa inaad, maxaan ku idhahdaaye, amarkan aanu anagu ku leenahay, waxaan aanu kuu sheegayna aad maqashaa, haddii kale waa inaad shaqada iskaga tagtaa. Marka sidii laygu yiri, Royal, waxaan ku idhi anigu waxaad sheegaysaan ma fahmayo, anigu ninkan baad waqti la qaadanaysaa iyo, maxaan ku idhahdaa, waxbaad idin dhex maraya iyo waxaad ka hadlaysaan ma garanayo. Waxa marka la joogo waa wiil Soomaaliya. Waxaan ku idhi walaalow, dadkan ninkan inama afahmayo, anigana ma afahmayo, adaa i afahmaya. Anigu shaqadayda aan wato, meeshan anigu shaqaan u imaadaa, wax kale uma imaado, waxyaalahaad ka hadlaysina ma aqaani. Wuxuu igu yiri dhegeyso, gabadh yaroo edab daran baa tahay, haddii aadan shaqaysanayn oo shaqada noocii lagaaga baahdaba aadan meeshan ka qabanayn, waa inaad iskaga tagtaa, khasab ma aha, dhib male, qof diyaara oo labada dhinacba shaqadii loo baahdo isku qabanaysaa la keenayaa, adigu lacag qaado, halkaana, maxaan ku idhahdaaye, shaqadaada kasii wado.
Markaa labadan shaqaan uma garan, shaqadan gartay masaxaadda, shaqadan kale ku hayaan maxay tahay?
Waxaan ku idhi shaqada kale ee aad sheegaysaa maxay tahay? Wuxuu igu yiri shaqadan xitaa cunto kariska waa lagaa nasinayaa, inan kalaa la qabanayaa oo adigu waxaad shaqaynaysaa un waqti. Ninkan haddii aad gabadh wanaagsan u noqotid oo si fiican isu fahantaana, maxaan ku idhahdaaye, lacagtana waa lagu badinayaa, shaqada dhanna waa lagaa joojinayaa. Waxaa laga yaabaa in shaqo kale oo hay'adda meel kale a lagaa siiyo. Marka ninkani wax badan buu ku tarayaa, fahan, qolkan la joog, caawa keliya waqti la qaado, kadibna lacag wuxuu ku siiye ka qaado. Waxaad samaysaa intaa kadibna ninkan wuu si fiican buu shaqo fiican buu ku siinayaa, saaxiibaad ahaanaysaan, adiga haddii xitaa lagu qabo waxba kaama dhacayaan. Adigu ninkii inuu wax walba ii caddeeyo ayuu isku dayay ninkii Soomaaliga ahaa.
Haye, adkaata.
Anigu waxaan ku yidhi waxa aa sheegaysiin anigu waan kasoo fikirayaa, waan kasoo tegey, gurigii baan imi. Royalow, islaantii baan u sheegay, waxaan ku yidhi habar yar, ninkii markii la ii geeyey waxaa laygu yidhi laba shaqaad meeshan ka qabanaysaa, ninka waa inaad la jiifataa, waa in markuu kuu baahdo uu, maxaan ku dhahdaa, aada u timaadaa, waa inaad, maxaan ku dhahdaa, lacagna waa lagu siinayaa. Waxaa samee. Maamadii markaan u sheegay, habaar Ayay iila soo jeesatay, waxay igu tiri, "Maxaa kaa dhacaya? Ninka lacagta nooga soo qaad, adaaba nasiib leh. Gurigan waad u jeedaa, labadan qole qoraxdii igu dishay, wiilka curyaanka baan meeshaa balabalo uga dhisanayaa, lacag fiican ninka iiga soo qaad, u tag, maxaa kaa dhacaya?"
Laa xawla walaa quwata ilaa billah. Islaantu waxay iska ciilkaambiyeysaa inay iyadu islaan weyn tahay. Hadday inan yar tahay, iyadaa hore ka soo qaban lahay shaqada. Waxay ku tiri kaama go'ayo, orad u tag.
Waxba kuma gaadhayaane, u tag bay igu tiri. Midda kale waxay igu tiri, wiilkaygu mar horuu ku furay, wiilkayguna kuma qabo. Ayaantii gabadhan aan ku daraynayba adiga warqadaadii anuu iigu kaa dhiibay. Wiilkaygu hadduu ku qabo xaas baa u noqon lahayd oo waad la kulmi lahayd. Iminka wiilkaygu kuma qabo, gabadh xoraa tahay, lacagta soo qaado, waxbaynu ka qabsanaynaa. Marka waxay bilowday inay si degan ay iga dhaadhiciso, inay igu tiraahdo Royalow, ay igu qanciso, igu tiraahdo lacagta inooga soo qaad, waxba kuma yeelayo, habeen iyo laba habeenaad ninkaa intaad waqti la qaadatay aad lacag ka soo qaadatay, anigana waad u jeedaa eed qofka curyaanka ah baan haystaa, aniga laftigaygu waa kan oo aanan shaqayn karin. Marka isku day inaad eedo inooga soo qaadin lacagtaa, waxba kuma gaadhayaan.
Haye, kaama go'ayo, haye.
Waxay igu tiri xitaa, adigu gabadh wax dhalaysa ma tihid, waad ogtahay wiilkayga sanad baad wada noolaydeen, waxba dhali maysid oo xitaa kuma ceeboobay sidoo gabadh wax dhalaysa ma tihid. Gabadhii ahayd awliyada ahayd baa ii sheegtay inaadan gabadh ilmo dhalaysa ahayn, marka ninkan lacagta inooga soo qaad.
Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim, acuudu billaahi min ashaytaan rajiim, acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Haye.
Royalo, waxaa dhacday in aan meel aan aadama garanayo, aniga noloshii oo dhan baan cidlo ku dareemaya, waalid ma haysto. Waxaa dhacday inaan, maxaan ku idhaahdaaye, subaxdii haddana aan baxo, igu tiraahdo subaxdii intay kiciso, orod shaqo tag, ninku lacag fiican inooga soo qaad. Inay islaantii ay igu qanciso inaan intaan baxo aan ninkii lacag ka soo qaado. Aniga ninka intuu leegyahay iyo qaabkiisa iyo dee qof aana af garanayn aan ka cabsanayo. Waxaa dhacday inaan maalinkii markay sidaa igu tira aan baxay, intaan baxay aan meeshii tegey. Meeshii markaan tago aan ku iri, anigu waxaan rabaa shaqadaydii caadiga ahayd, cunto kariskii baan rabaa, cuntadaydii bes inaan karsado, waxan kale aad igu wadaan iga daayo. Qof kastoo aan la hadlo oo meesha ka shaqeeya, haddii aan la hadlo oon dhaho dhib baan rabaa inaan kuu sheegay, ilama hadlo. Wuxuu igu dhahaa meeshan kaamiraa ku xiran, qof walba shaqadiisuu wataa, shaqadii uu, maxaan ku dhahaa, laguu diro meeshan ka qabo, meeshanaad ku dhex wareegaysid iyo warka badan jooji.
Haye.
Waxay noqotay inaan marba dhinac u laabto oon meesha ku laalaabto oo, maxaan ku dhahdaa, qof ii jawaaba iyo qof i dhahaa ninkii igala hadla aan waayo. Markii dambe waxaa qasab ay igu noqotay oo gurigiina layga soo caydhinayo, meel kaloo aan aado aanan garanayn, inaan, maxaan ku dhahdaa, ninkii wuxuu yiraahda aan sameeyo.
Laa xawla walaa quwata illaa billah. Ma u tagtay markaa?
Royalo, markii aan diiday aan ku idhi, wiilkii intuu ii yimaaday turjumaanka ah baan ku idhi, walaalo, anigu waxaan ma rabi, anigu ninkan shaqaan meeshan u imi, shaqadayda isiiya, islaanta way igu qaylinaysaa, inaan shaqaystaan u baahanahay keliyaan cuntadii kariyo, uu igu dhaho warkaa ka bax. Wiilka asaga xitaa asagoo lacag wada uu ii keeno, igu dhaho aniga xitaa lacag badan baa laysiiyey, adiguna waad dhargeysaa, annaga dhan baad madax noo noqonaysaa, waxaan aad calaacalkan iyo waxaan iska daa, ninkani kuma cunayo, laakiin ninkani waxaa laga yaabaa inuu nolol fiicanba uu ku siiyo.
Haye.
Waxaa dhacday in sidii, maxaan ku dhahdaye, aan raalli ku noqdo oon iska aamuso, inuu ninkii mar alla mar kasta uu, maxaan ku dhahdaaye, uu meeshii cuntada gabadh kale iyo anigii aan noqono, gabadh kale la qoro, inuu ninkii, maxaan ku dhahdaaye, intuu wiilkii turjumaanka ah, Royal, uu igu diro dhar iyo, maxaan ku dhahdaaye, wixii aan u baahdo, inuu meeshii, maxaan ku dhahdaaye, laygu ogoleysiiyey inaan ninkaasi aan amarkiisa aan raaco oo asaga aan, maxaan ku dhahdaaye, dee qof la nooloo markuu u baahdo u tagto aan noqdo.
Laa xawla walaa quwata illaa billahi alcaliy alcadiim. Laa ilaaha illaa anta subxaanaka inaa kunaa min adaalimiin. Haye.
Lacagtu soo siiyo waan soo qaadaa, sidaan usoo wadaan waxaan u keenaa islaantii. Islaantii gurigii bay dhisatay, dayr bay marsatay.
Marka adiga su-aal baan ku weydiiyey.
Guriga qol kalay ku darsatay.
Okay, adiga su-aal baan markaa ku weydiiyey halkaa, maadaama islaanta qori kuguma hayso, ma xidhnidoo magaalada joogtaa, maad markaa magaalada dhinaca ka gashid? Maxaa shaqada adiga kugu qasbay?
Anigu Royalow ilmo yaro waxaana aan da-diisu markaa ay weyneyn, haddana waxaana qof noloshiisiiba ilaa maalinku indhaha soo kala qaaday, bahdil iyo dil uu ku socday. Qof hadduu gurigii uu ku noolaa daba maro la garaaco. Ilaa hadda ma fahansanin waxa sidaasoo dhan iyo cabiidiyey, laakiin waxaan dareemayaa uun inaan dadkaasi qof ay dee amarkooda aan daba mari karin aan ahay. Haddaan amarkoodii daba maro waxaa la igu hanjabayaa dhib iyo dil iyo maxaan ku dhahdaa inaanan noolaanayn. Qasab ayaan maxaan ku dhahdaa naftaydii aan uga dhigaya anigu inaan waxay ifaraan uun sameeyo, waayo arxan melihi, qof aan aada melihi, albaab iskama garaaci karo. Haddii aan albaab garaacana waxaan isleeyahay ama de halkan baa lagugu soo celin, ama sidii aan gurigii aan ku korayba noloshii aan ku koray ay ahayd ee ahayd inaan maxaan ku dhahdaa qofkii aan maalinkaa u tagaba uu intuu isoo kaxeeyo uu gurigii igu soo celiyo i keeno.
Laa xawla walaa quwata illaa billah. Islaanta kuu geynaysa ee kula ogolo waa Soomaaliyeed, ninka kuu turjumaya iyo nimanka kuu geynaya waa Soomaali, ninka lagu geynayana waa Kenyaati.
Haa.
Taasi waxaa ka turjumaysaa damiirkeenu heerku gaadhay, heerka uu damiirkeenu gaadhay ay taasi ka turjumaysaa. Waata keentay inay caadi inala noqoto in dhul Soomaaliyeed inagoo joogna, dad Soomaaliya, dad walaala ah, Oromo inoo kala turjumayso. Oromo iyagoo waddankeenii jooga, dhulkeenii jooga, meel kale joogin oo dhulkoodii aan kasoo hadlayn ay isugu kan dhex jawaabayaan. Waata keentay ee dadku ay caadi u haystaan, wax caadiya loo haystaa. Damiirkeenu wuu dhintay, dhinac walba waa ka dhimana. Haye.
Waxaa dhacday Royalow in muddo bil ah markii aan maxaan ku idhahdaa ninkii aan meeshii aan dee wax aanan hadal ka soo celin karin, subaxdii aan baxo, ninkii uu dhar iyo labis uu ii keeno, uu dhaho shaqo badana qabana, duhurkii uu cuntada qadada kari, inuu maxaan ku idhahdaa markii dambe uu idhahaba cuntada inantaa kalaa karinaysa ee adigu markii aan meesha shaqada imaadaba uu idhaho qolkeeni halkaa igu sii sug hadduu wax yar qabanayo ama shir ku jiro. Inaan muddo bil ah markii aan meeshii ninkii maxaan ku dhahdaa waxay iyagu rabeen aan sameynayay, in oo lacagtii aan isiiyana aan sidaan usii wado, aan maxaan ku dhahdaaye Royal oo aan islaantii u geeyo lacagta xitaa, ama wax ku qabso ama meel kale la aad ama ku carar, maskaxdayda kuma soo dhacayso. Waayo waxaan qof noloshiisaba maskaxda sidii looga garaacayay, amarkooda qofkaa la nooshahay amarkiisa bis ku shaqaynaysaan ah, oo asagoo anoo yar sidii madaxii la iiga garaacayay laygu qasbay inaanan amarkooda mooyaane amar kale qaadan karin.
Subxaan Allah. Haye, Farxiye, Faadimo fiican, soo dhawaada. Calaykum salaam. Aniisa, soo dhow. Guys, inta dadka salaanta ka qaadaysa, thank you. Haye.
Waxaa dhacday in Royal markii ninkii bil uu joogay oo markaa asagu waxa uu wuxuu ii keeno oo marba hadiyad iyo dhar iyo wax intuu iigu diro inanka la shaqaynayo oo turjumaanka uu ah, uu idhaho alaabtana kuusoo gaday, dhar iyo wax ii keeno. Bil markuu joogay inuu baxo oo safar aado. Maalinkaas lacag buu, habeenkaas lacag buu ii keenay. Wuxuu igu yidhi waa baxayaa aroortii, iminka iska bax xaafadaadii aad, markaan soo laabtan kula soo hadlayaa, shaqadaada kalena iska sii wado oo cunto kariska, markii aan soo laabtan oo kula soo hadlaya.
Haye.
Waxaa dhacday inuu markuu baxay ninkii, anigii aan bil kale sii joogay oo shaqadii cunto kariskii wixii aan iska sii watay ayaa Royal oo xanuunsaday. Markii aan xanuunsaday dhakhtar baan maxaan ku dhahdaaye meel dhakhtar oo farmashi ah oo kiniiniga kaarjibinta iyo markaan aad u kaaro aan ka qaadan jiray baan waxaan ku idhi waan xanuunsanahay, waxaan dareemayaa inaan lalabo iyo wareer. Farmashigii markaa iska baadhay wuxuu igu yiri ninkii uur baad leedahay. Markaa bil buu ninkii sii maqan yahay.
Royalow, markii xanuunkii wuu igu sii batay, waan sii xanuunsaday. Waxaa dhacday in xaaladayda ay sii xanuunsato, in ninkii mar walba oo aan weydiiyo, kii turjumaanka ahaa iyo waardiyihii aan weydiiyo, inay dhahaan ninkaasi wadan kale oo Afrika ka mid ah shaqadiisii loo bedelay oo inuu soo laabanayana lama aha. Markaan dhaho lambarkiisi isiiya, ay dhahaan, maxaan ku dhahdaa, lambar kama hayno anagu, dee meesha shaqo uun buu u yimi ninkaasi, laga yaabo inuu sanadka dambe yimaado. Marka ma garanayno meel aan kala xiriirno.
Haye.
Qof bilaa-aadana uma sheegin inaan xanuunsanahay. Meeshii baan u shaqo tegi jiray, cuntadaan soo kariyaa, waan soo laabtaa. Waxaa dhacday sidii sidaan ahaa markii aan 8 bilood meelaha aan gaadhay oo Royalo maraan dhexda iskaga xirtaa. Qof bilaa-aadana xanuunkeyga uma sheego. Islaantii dhibtayda ka dambeysay xitaa uur baan leeyahay, waxaasaa la igu sheegay xitaa ma dhaho. Way aragtaa inaan xanuunsanahay, way aragtaa inay dee aan baaba'sanahay, laakiin iina ima weydiiso. Tii, maxaan ku dhahdaay, guriga loogu soo aroosay ninka oo deganayd, dharkii habeenkii markaan imaado, shaqada ka imaado, sidii bay iigu soo bixiyaan. Qof ii naxa male. Waxaa dhacday in, Royalow, markii ay 8 bilood Caloosheydii ay gaadhay.
Laa xawla walaa quwata illaa billah. Talow ilmahana sidaa la odhanaya. Marka ilmahan baa igaga daranba. Ninkii ma soo noqonayo, ninkii Soomaali maaha, gabadhii yareyd cid daryeesha ma haysato. I don't know. Yeah, inaa lillahi wa inaa raajicuun. Haya.
8 bilood markaan gaadhay ayay gabadhii waxay tiri
Guys, dadka guys, dadka i weydiinaya halkan kaala soo xiriira.
gabadhii ninka
Soo kaa already numberku xagga hoose ku qoran, numberkan xagga hoose ku qoran WhatsAppka fariin iigu soo reeb. Ha isoo wicin, laakiin fariin ii soo reeb inaad sheeko wado, kadib waa kula soo hadlaynaa. Guys, waxaad samaysaan, videogana lama arko, saacadna u socday, part two baan ka dhigayaa. Hal mar like saara, please. Kan waan xirayaa, dhammaad wey sheekadu, kolley wax badan ma hadhin, laakiin intaana part two baan ka dhigaynaa. Haddan soo furaya video kale, laakiin hal mar like saara, please. Bal xaaladan cakiran baynu eegaynaa iyo halkii nala gasho. Let's go. Waxaad soo qortaan, maxaa idhaa gabadha magaceeda, Idile?
Royalow, Ismahaan.
Okay, sheekadii Ismahaan iyo part two soo qora. Ismahaan iyo ninkii Kenyaatiga ahaa, Ismahaan part two soo qora. Guys, let's afuufo kulaha.